بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku dhibaataysan, ee meel kasta lagu xasuuqayo, inuu Ilaahay Jannatul Farduusa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunyada daafeeda ka joogtana samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Waxaan halkan usoo galay maanta inaan dhaho hooyooyinkii iyo aabayaashii dhalay dhalinyartii shalay lagu qarxiyey Kismaayo, inaan dhaho Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, quluubtana Allah idiin adkeeyo. Waa geeri foolxun, ilmahaagii oo qarankiisa u ciyaaraya oo hadda kaa baxay oo isagoo dhuxuloobay xataa meydkiisii aad aasan weyday. Wallaahi bilaahi talaahi, waa arrin aada u xanuun badan, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadkeena ha u gargaaro meel kasta ay daafeeda ka joogaan. Waxaan kaloon leeyahay dadkii iyagana sidoo kale Garbaciisa lagu xasuuqay, ayagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kitaabkooda midigta dhammaantood Allah ka wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dadkeena meel walba ku dhibaataysan. Intii la xasuuqay ee gacan bini aadan Ilaahay sabab uga dhigay iyo intii Rabbi subxaanahu watacaala oofsadayba, intaba waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Allahuma aamiin yaa Rabbi. Marka bointiga ugu horeeyaan usoo galay waxay inaan ummadda islaamka meel kastoo joogto, ummadda Soomaaliyeed aan u tacsiyadeeyo, dadkaas meel walba lagu xasuuqayna aan dhaho Ilaahay ha inaga wada samirsiiyo, khaasatan dadkaas lagu laayay Soomaali Galbeed iyo dhalinyarta shalay iyagana baska lagu dhex xasuuqay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inagana Allah inaga samirsiiyo. Walaalaheen meel kastoo joogna isku ducayno, dadkeenana aan u ducayno bilaa sababta maalin walba lagu leynaayo meel kasta ay joogaanba Soomaali. Bointiga labaadeen maanta raba inaan ka hadlo wuxuu yahay in aan dhaho hablaha Soomaaliyeed oo social mediaha dhexdiisa isku haysta ayaan fariintana u wadaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, haddii aad inagu caqligiina ku kooban yahay waxa talaagadiina ku jira iyo inta aad cuntaan iyo maanta waxaad xidhateen iyo cilaankiina, sheekadu saas way ka ballaaran tahay. Dadka islaamka amase dadka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan, carab iyo labadiisa daanba isugu dhow, way isku dhacaan, wayna ishujuumaan, waana laga heshiiyaa wax walbo. Gabdho badan oo waxaan arkay arrintaas Garbaciisa ka dhacday dhinac walba u jiidaya, gabdhay u badan yihiin, sheekada qabiilo kala soo geliyay meesha. Waxaan leeyahay calooshood la ciyaar baa tihiin. Ummadda maanta ninka Samarooneed caynayso waa aduu kula dhashay, waa walaalkaa, waa garabkaaga, dir buu ku yahay. Ka Isaaq sidoo kale, ka maxay haydaanay koonfur Soomaaliya jooga sidoo kale, kulli Soomaali garab baa la isku wada yahay. Caqligiina yuunan calaashan intaas waxaan leeyahay ha dhaafsanaado. Soomaali inay isku duubnaato, ay garab isku noqoto, oo meel kastoo joogta isku duubnaato, oona cadowga iska dhicino ayaan xaq u leenahay. Laakiin inagu inaan intaan aan waxaydan chickenka yar noogu jiro talaagada iyo wixii Ilaahayna siiyey, nimcadu Ilaahayna siiyey, intaan ku xamdi lahayn, in aan haysan baa jirto oo gaajo u dhimanaysa, in aan maantaba qadayn baa jirta. Adoo haddaad qadaysay intaad soo fadhiisato social media waxaad rabta ku baraacisiin, waa la idinka fiican yahay dumarow. Ilaahayna ka xishooda meel kasta walaalayaalow, korkiinni baad ruxaysaan. TikTok wallaahi markaad aragto waxaad leedahay aakhur sabankii waxba kama hadhin. Xasbi Allah wa nimca alwakiil baan leenahay, wacayaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Rabbigii idin abuuray u noqda. Haddii aad wax yari maanta ay kula fududaadaan, berri way kula sii ballaaranaysaa, fasahaadkuna wuu uun kugu inagu sii badanayaa, wax kalood ka faa'iidaysanaan walaalayaalow ma jiraan. Marka waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyey, gabdhaha Soomaaliyeed aan khaas ula hadlayaa oo isruxa, gabdhuhu ma wada aha, iyo gabdhaha ka sheekeynaya qabiilka, labadaasba si khaasan ula hadlayaa oo nileeyahay qabiilka ka waantooba. Wax qabiil la dhahay ma jirto, Soomaali waa walaalo. Dadka maanta kulaynayay waa dad kula abti ah, waa dad Jabuuti kula dego, xeebta kula dega. Jabuuti ma dega Ciise keli ah, laakiin degaan ahaan waa calaashan dad kale oo maxay haydaan maanta qof walba Ilaahay subxaana watacaala meel buu dee ku beeruu degaan uga dhigay. Jabuuti calaashaan waa degaan Soomaali iyo Canfar, soo ma? Idinku hadalkayga haddaad rabtaan sii rogrogta, hebel baa loogu imaaday, hebel baa loogu imaaday, waxaas waan ka dharagsanay, kor uga baxa. Laakiin waa meel calaashaan waa Jabuuti, ma aha sida meelaha kale oo kale gobolada Soomaaliya.
Waa meel Carab iyo Cajab cid walba ku nooshahay. Ya waa meel ay cid walba ku nooshahay. Indho yar baa ku nool, Faransiis baa ku nool, cadaan kalaa ku nool, Carab baa ku nool, Cajab baa ku nool. Marka waa waxaan dhihi karnaa waa meel dalmuqoraadi ah ama social camal ah. Ma fahanteen? Marka waxaan dhahayaa gabdhahan tuulooyinka ka imaaday ee dadka ummadda kala saarsaaraya, annaguba ree hebel baan saa u qali jirnay, berigii horen qali jirnay ee nafsigii baa nagu dhacay. Waxaad la fadhiisataan meelaha aad la soo fadhiisanaysaan wax qurux badan ma aha. Wax uun aad calaashan adiga laftigaaga bahdilaad dib kuugu awaayaan. Waxaad ku hadlaysaan, hadalladaad ku hadlaysaan u fiirsada. Ummadda Soomaaliyeedna ha kala saarsaarina. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa wada dhaliya, waa uliya diirkeed. Meel kastoo lagu kala joogana waxa weeyaan abti iyo eedii habarar baa laysku wada yahay. Wixii cadowgeenna ah ee ina soo haajimo ama dalkeenna iyo dadkeennaba weerar ku aan iska dhicino, gacan qura aan meel uga soo wada jeesano. Laakiin waxyaabaha kale gabdhaha aan caqligoodu aan dhaafsanayn waxay cunayaan oo fadlan hana iga xumaanina, sababto xaqiiqada ma aha maxay haydaana ii sheeg inaa laga lexlexdo. Hadduu caqligaaga ku kooban yahay guriga yareed ku jirta iyo labada daaheed ku xidhata iyo waxa yareed cunaysid, maanta sheekadu way ka ballaaran tahay intaas. Soomaali Ilaahay subxaana watacaala unbaa kala kaxayn karo, meel lama kala tegayno. Luuqadda aan kugula hadlaya ayaa ina walaalaysay. Diinta laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam ayaa ina walaalaysay. Ummadda islaamkeeda wada calaashaan aan wada walaalnahay, haddana Soomaali baan nahay, cid kasta waan iska xignaa. Marka ka fadhiistaan leeyahay ummadda xamaasadda iyo waxyaabaha bulshada dhex wadaana. Walaalayaalow, waxa idinkaad ka faa'iidaysaan ma jirte, iska dhaafa. Kuwa idinkoo kale oo caqligiinu halka uu taagan yahay taagan ayuunbaad cuqdad sii gelinaysaan, wax kalood ka faa'iidaysaan ma jirto. Taasna walaalahay taasaan uga gudbayaa. Pointiga labaad saddexaad een ka hadlayo wuxuu yahay, inkastoon meeshan tacsi usoo galay, haddana waan kaga faa'iidaysanaya, sababto hadda jaaniskayga iska yar baryahan, inta badan xataa YouTube-ka wax ma soo dhiga, waad ila aragteen. Pointiga labaadoon iyadana arkay oo aada calooshayda u gubaysay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga ajaanibka ihi qabo. Ayagana fariin baan halkan uga diraya. Fadlan, gabdhahoo dhan maaha, waxaan dhahayaa gabdhahaas horta ragga ajaanibkii qabo sida ay u dhaqanto gabadha la dhaho Yaasmiin Caafimaad Fiican, fadlan kaga dayda. Okay, bara ragga idin qaba dhaqankiina. Wallaahi waxaan arkay gabadh Eritreyaan ah oo maxay nin cadaan ihi qabo. War waxay qoorta usoo saartay bartay dibida. Waad aragteen dibida Africa, dibiga waxaa la dhahaa dibiga beerta lagu qodo. Okay, cagaf cagaf haddaad aragteen qaarkiin inaa beer lagu qodo, dibina beerta lagu qotaa. Inta badan dadka qaar way yaqaanaan, dadkan garanaynina dibida beeraha lagu qodaa, sida maxay masaharuurka, galeyda, waxyaabahaas. Marka ii sheeg, dibiga waxaa jirto laba qori oo labada dibi qoorta loo saaro. Way iga maqan tahay magaceeda hadda, oo dibi oo lagu qodo beerta oo ay maxay bir baa iyaga hoos loogu sii xidhay jidaan. Hadda way iga maqan tahay magaceedii, ma garan kari. Marka walaalahay, waxaas beerta lagu qodo ayay u samaysay qoryihii, beertii buu ka shaqaynaya oo qodayaabay leedahay. Calaashaan waxay baraysaa culturekii iyo hiddihii dhaqankoodii wadankooda. Markaasaa intay dhabarka kusoo xambaaratay cunugii ayay waxay soo dubtay moofo, waxay usoo samaysay wax beertii bay. Marka mee calaashaan waa meel oo iska gaartan ah, waa Yurub meeshu amase waa Maraykan, saas uma calaashaan ma usii fiirin. YouTube bay leeyihiin, waa laga yaabaa inaad qaarkiin aragteen. Markaase waxay leedahay, "War hebelo wuu," ay leedahay, sida Africa oo kale dadku markay joogaan la isugu yeedhaayo. Markaasu isna wuxuu leeyahay wuu. Markaasay leedahay, "Kaalay." Cunugii, laba cunugoo yar bay gabadhu haysataa, ka ay dhabarka kusii dambe tii hoos socotay sidoo kale ugu yeedhaysa iyadana. Calaashaan waxay bartay culturekoodii. Marka bara ragga idin qaba culturekiina. Waa haddaad idinku rabtaan, anigu inaguma qasbay, tala walaaltinimo la iga tahay. Ta labaadee kale idiin sheegay gabdha waxay tahay, gabdhaha la qabo qoraalada u qorayana waxaan leeyahay isku xishooda. Oo gabdho badanaan arkay oo rag cadaan ay qabanaad u qoraysaan, "Ninka waan kaa jeclaaday, maxaa waan ka helay, igu soo wareeji." Waxaad noqonaysaan dad qiimo aan lahayn. Okay, gabadh Soomaaliyeed haddaad guursato, gabdhaha kale Soomaaliyada ay kusoo wajahayo oo meel aad kaga kaadida aan la helaynin oo ku dhahaya "Annagana nala guurso," intaas maad rabtaan inaa caalamka laydiin geliyo calaashaan fadeexad. Subxaan Allah, Ilaahay ka xishooda, damiirkiina in yar waxyaabaha qaar ha idinka celiyo. Gabdhahaas kalena saasaan leeyahay, gabdhaha qoraalada u qoraya. Gabdhahan marka haddaan kusoo laabtay sheekadiina, sheekadooda maxaa la qabo, waxaan leeyahay idinkuna waan arkay ragga waxaad bartaan calaashaan waa laga xun yahay inaan guursano rag kale iyo maxay hedaanay ii sheegeen ilbaa wax cawriyeysa iyo waxyaabo caynkaasa. Ninka maanta haddaad culturekaaga barin oo saad u aad adag tahay barin, xataa ta warka xun kuu soo qorta, fadlan Calasha ninkaaga iyo ku qaba ee ajaanibkeed guursatay iyo familiga aad kasoo jeeto, culture ahaan family Soomaaliya oo dhan baa ku ah. Waa aniga hase ila tahay, kala ilaali, adaa u dhexeeyo. Wixii waxun kuu soo qora iyuuban arkinba ninkaaga ishiisa ka ilaali, sababtoo waa ajaanib. Waxaa laga yaabaa qofka inaan calashan dadkan laysguursanayo aynaan isku dhaqan iyo isku caadad iyo isku taqaaliiltoona ahayn. Marka waxaan leeyahay intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, hana uu ku dhihina dadka iyagu way idinka xun yihiin iyo sidan, sababtoo ninkani beri kama haddaad isku dhacdaan adaa ceebaysan, adaa bahdilan mar walbo, sababtoo waxaad noqonaysaa qof awalba raqiis ahay, dadkooduna ay calaashan caynkan ahaayeen. Marka walaalahay gabdhahaasna intaasaan leeyahay, dadkaas walaalaheena oo dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Warkaygaan intaasaan kusoo koobaya. Wixii khalad iga dhacay iyo gafna bini aadan baan ahay, ha laga raalli ahaado. Wixii wanaagahan ku hadlayna Ilaahay subxaana watacaala qaybta wanaagga ha ii geliyo. Marka waxaan igaga sii tegayaa meel kastoo joogtaan, Rabbi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo, calaliisa kay cafiya, cidna iga xumaan. Aniga inaad iswanaajisaan iyo horumarkiina iyo wanaagiina un baan jecelaya, isku duubnaashadeena. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.